Haddaa adduun doonaysaan, adduunyana, fa calaykum bilcilm, waxbarta. Haddaa aakhiro doonaysaan inaad guulaysataanna, fa calaykum bilcilm. Labadaba aqoon baa wax ka tara. Qofku noloshiisa adduunyo cilmi bay ku dhisantay, hadday tahay diintiisa, caqiidadiisa, cibaadaadkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, dhammaantood aqoon bay ku dhisan yihiin. Hadday tahay mustaqbalkiisa kale adduunye iyo xoogsigiisa iyo shaqadiisuna, iyana aqoon bay ku dhisantay. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii marka waagu u bariyo ee uu salaada subax tukado, wuu wardiyi jiray ama ducooyin buu akhrisan jiray. Ducooyinkuu nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo: "Allahuma inni asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala." Subaxii waagu markuu bariyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara." Muu odhanin cilmi badanoo qura ama cilmi saxiixa, laakiin wuxuu tilmaamay cilmi waxtara, cilmi nafci leh, cilmi fruit leh la goosto. Cilmigu marka lagu dhaqmaa buu waxtariyey. Hadduu ka diimeed yahay, marka lagu dhaqmo ayuu waxtar yahay. Hadduu ka adduun yahay, marka lagu dhaqmo waxtar yahay. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii markuu soo tooso ee uu salaada subax tukado, ducadaa uu akhrinaya waxaa ka mid ahaa: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh. Waxaa kaloo ku weydiisanayaa camal la aqbalo." Oo cibaadaadka iyo salaada iyo waxaynu samaynayno, haddii Rabbi inaga aqbali waayo, qiimo badan ma leh. Waxay qiimo leeyihiin marka cinda Allaahi la aqbalo. Waxaa kaloo uu nebigu ku ducaysanayay iyo risqi tayiba, ay xalaala, arsaaq xalaalo aan xaaraan ahayn. Idinku waxaad joogtaan wakhti noloshu bilow idiin tahay oo ay tahay inaa aqoonta si fiican u barataan. Markay diin tahay, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay inuu keli yahay ka xaq lagu caabudo, keligii inuu yahay ka la caabudo. Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabudaa ma jirto. Haddii lagu yidhahdo yaad caabudaa? Allah bes. Nebi Maxamed miyaa la caabudaa? Maya. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay inoo soo diray, diintaa laga qaataa, laakiin cidda la caabudaa waa Ilaahay oo qura. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Ogow oo baro Ilaahay inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo. Waxaa Ilahay Qur'aan ku tilmaamayaa: "Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma." Qofka og waxa Rabbi soo dejiyey Qur'aanka ahi inuu xaq yahay, qofka og miyuu la mid yahay qofka indhaala buu Alla tilmaamaya. Qofka indhaala maxaa looga dan leeyahay? Waa qofka xaqa ka indhala ee aan xaqa raacaynin. Idinka markaa erayga aan idin odhanaya, maadaama carruur soo korayso hadda wax baranaysa ay tahay, inaad si fiican wax u barataan. Waxaad baranaysaan inaad si wanaagsan u sugtaan, inaad ku dhaqantaan, inuu dhaqan iyo akhlaaq idiin noqdo, noloshiinna dambe ku maamushaan. Adduunyadiinna barta, aakhiradiinnana barta. Labadabana waxaa idin anfacaya waxa macallimiintiinnu idiin dhigaysa ee diin ah ama adduunye ku saabsan. Labadaba inaad si wanaagsan u sugtaan oo isku daydaan inaad meel ka gaadhi kartaan, inaydan wakhtiga iska lumin.
Qofku wakhtiga uu leeyahay, wakhti uu wax barto, wakhti uu wax cuno, wakhti uu seexdo iyo wakhti uu cayaaro. Laakiin wakhtiga cayaarta waa inaanay ka badanin wakhtiga la seexanayo ama wax la baranayo. Ee wakhtiga wax la baranaya waa inuu ka bataa wakhtiga la cayaarayo. Si awgeed anugu eraygaan idin leeyihin waxa weeyaan, haddaa adduunyo rabtaanna waxbarta, waa meel gaadhaan. Haddaa aakhiro rabtaanna waxbarta. Waxbarashadiinnuna ha noqoto mid dhaqanku ugu horreeya, diintu iyo akhlaaqda fiican mid ay ugu horrayso ha noqoto. Arday soo kalahday oo waxbarasho u soo kalahdaa tihiin, mar raba wakhti badan inaan idinka lumiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu waxbarashadiinna idin fudaydiyo, xaqa idin waafajiyo, waalidkiinna ka abaalmariyo dadaalkaasi ay idin gelayaan iyo macallimiintiinuba. Sala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.